Raxmaani raxiim. Sisan isa suubanba fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona wayban kuwiina. Ciidamada hooga dalka ayaa waybayo galantaha ka dhikeena baabuur walyaabo qaryo howlaha ka buuhiyay daraabalkii suwadii. Ururka Danab ee qeybta 21aad ciidanka hooga dalka iyo mardho waybayo beledka Gaalkacyo iyo kaga wadeena baabuur noosheeyay nuuhada oo lah ka buuhi walyaabo qarxow ilankiwadii. Majarta walwar ah ku bahi saraakiil ciidanka amniga goonahaan haan ururka Danab ee fadhisho iyo beledka Gaalkacyo. Ciidamada amniga qaranka ee ka howlgala gobolka Mudug iyo muddooyinkii ka dambeeyay waday howlgala ku dhanka la dagaalamowka argagixisada iyo sugowka amniga weyniyo guulo la taabado karo kusheenana toddobaadyadii ka dambeeyay olole dagaalamowka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada hooga dalka goona haan 21aad iyo wayba geeka fashiliyeen weerar nafla-caarinimo ee kooxda argagixisada iyo ka qaadan xeero taliska gaabta iyo kileeyin afafaafka hore ee deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Saasoo kale ciidamada iyo wayba iyo fuliyeena weerar ismiidaamin iyo Al-Shabaab ka qaadeen. Ciidanka hooga dalka ayaa fashiliyay weerar ismiidaamin ee lagu adeegsaday baabuur walyaabo qarxow leh kabuuy oo geeka hiraabtii hore lah ka qaaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab saldhigga qeybta 21aad ee howlga dalka ee deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa weerarkan adeegsadeen baabuur kalanka Sawlan Cruiser-ka oo baabuurta inta badan laga adeegsado safarada gobolada dalka. Ciidamada hooga dalka ayaa wayba war ku heleen dhagarqabayaalka Al-Shabaab iyo la damacsanaayeen saldhigga qeybta 21aad ee deegaankaasi wayniyo ku fureen rasaas taasoo yeeshaan intiisa qarax baabuurkii sidaasna yoonka dhamaada dhagarqabayaalkii weerarkii hogaadeen. Mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda amniga maamulka Galmudug ee sheegeen intii weerarkaasi iyo ka shahiideen Ilaahay naxariista lama askari iyo naftii aan hureen is-horsurumowga dhagarqabayaalkii oo damacsanaayeen maleeshiyaadka argagixisada intiyo meelas ku suubiyaan. Madaxweyne Deni iyo wafduus horka howya wayba iyo deerana beledka Qardho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafduus horka howya geeka wayba iyo deerana beledka Qardho ee gobolka Bari oona meelasay lah ka dhawaayay. Madaxweyne Deni wayba u safar shay ku weeliyay wasiiro ku tirsan xukuumaddiisa mas'uuliyiin kale, isla markaasina wayba beledkaas iyo markii deereenka ka dhawaayana maamulka gobolka Bari. Ujeedka safarka madaxweynaha iyo meelas wayba uu seeyaa sidii uu tababaran ka hiri lahaa ciidamo ku tirsan daraawiishta Puntland oo muddooyinkii tababar aan ka dareeray beledka Qardho iyo Baran. Antuus ka sugnaa Qardho, madaxweynaha wayba la kulmo shalgadiisan isla qaadi doona maamulka beledka Qardho iyo odayaal dhaqameedka usoona kula hadala doona arrimo eedan shal badan. Guuladayaal, weli wararkii ka guda jarnaa qodobka dhinaca banaanka una siin ka haynoon wayba ku mid ahaa weerar lagu jeeysaday beledkaasi UK oo laga adeegsaday toorey. Saddex qof ka dhimatay meelo tirada kale iyo ka dhaawacantay saddex qof kureed markii la ka toorayay baakinka yaala beledka Reading ee dalkaasi Ingiriiska, sidii booliiska xaqiijiyeen. Lan 25 sano jir oo la ku tuhunsanya falkun yaa ku jeeda beledkaas Reading yaa la gobday weerarkaasi. Weerarkun yaa wayba ku dhiyay beero Fairbury abaara 7dii hamiignimo hilo dalka Ingiriiska meelase iyo dhowr qofood toorey lanka jeysidii. Ilo waraadyo dhinaca ammaanka sheegeen anti lankaas langobdi kiisaskaas uusan dhaladii dalka Liibiya. Balse dadkii way ballanka baaqay intiyo bara bulshadan ka faafina sawiradii muuqaalada lagu duubay weerarkaasi. Dad meelo roogin wayba iyo sheegan antiyo aragan landhamaraaye dadku aan ka sugnaay beertuu soona iska dayay intiisu mindo dadka laga gelgeliyay. Guud ahaan warkiisin ku fiirsaasan warka telefishinka qarankan taninkii warkan anoo Zahra Suleymaan sinjeedaas tan kulanto dambe siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.